Bismi illahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wabihi nastaciinuhu cala umuuri dunya waddiin, wsala allahuma cala nabiyina Muxamed nabiy lamiin wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Walaalayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeennan oo aynu insha Allahu tacaala kaga jawaabi doono su-aal inta badan soo noqnoqota oo ku saabsiisan: weysadu miyay ku jabaysaa haddii ninku uu taabto gabadh ama gabadhii ayba taabato nin ay taabato? Marka arrinta ku saabsiisan ama mas'alada ku saabsiisan taabashada, miyay weysadu ka jabtaa? Si guud waxaan leenahay culummada islaamku way isku khilaafeen oo waa mas'ala khilaafiya, waa arrin markaa culummadu ay isku khilaafeen. Khilaafkuna wuxuu ka imanayaa dabcan aayadda qur-aanka ah ee markaa la daliishanayo fi suurati almaa'ida. Ilaahay wuxuu ku sheegay subxaana wa tacaala aayadda lixaad, aayaddii markaa ka warramaysay weysada iyo gebagabaysiga labadaba: Yaa ayuha aladiina aamanuu ida qumtum ila alsalaati faghsiluu wujuuhakum waaydiyakum ila almaraafiqi wamsaxuu biru'uusikum waarjulakum ila alkacbayn, wain kuntum junuban faطaharuu, wain kuntum mardaa aw cala safarin aw jaa axadu minkum min algaa'iti aw laamastum annisa'a fatayamamuu saciidan tayiba famsaxuu biru'uusikum waaydiikum minh. Ilaahay wuxuu leeyay subxaanahu wa tacaala isagoo inooga warramaya weysada: markaa salaada u kacaysaan waa inaad wejiyadiina dhaqdaan ayuu Ilaahay yidhi, iyo gacmihiina ilaa iyo suxulka laga gaadho, sidoo kale madaxiinana aad masaxdaan, cagihiinana aad dhaqdaan. Haddii aad janaabo qabtaanna isdaahiriya. Haddaad si xanuunsanaysaan ama safar aad ka timaadeen ama mid idinka idinka mid ahi uu suuliga booqday ama markaa waxa weeyaan aad taabateen dumar oo aad biyana weydaan, markaa gebagabaysta oo ciid iyo caro wanaagsan ku gebagabaysta oo ku masaxa markaa wejiyadiina iyo gacmihiina. Ilaahay sidaasuu dhahay. Marka meesha doodu ay ka timi ee culimmadu isku qabatay waa maxay? Oo ama aad taabateen dumar aad taabateen, aw laamastumu nisaa, ama dumar aad taabateen. Marka haddaba taabashadaasi ma taabashada rasmiga ah ee dee sidan loo taabto, qofku uu taabto jidh kale oo haweeney ah, ama gabadhii ay taabato jidh maaragtay nin ama ragga ah, miyaa looga jeedaa mise wax kalea looga jeedaa? Halkaas ayuu markaa doodu ay ka timi iyo khilaafkuu ka yimi. Culimmaduna saddex qolo ayay u kala baxeen iyo saddex qowl baa jira. Qolo waxay tidhi waxa weeyaan weysadu haddii ninku uu taabto gabadh ama gabadhu ay taabato nin way ka buraysaa totally, noocay doontaba ha ahaato taabashadaasi, ha ahaato taabashadaasi mid markaa dareen shahwadeed uu la socday ama yaanu ahaanin mid dareen shahwadeed aanu la soconin, ama ha noqoto markaa taabasho si kas ah oo badheedh ah oo ulakaca uu u taabtay, ama si maaragtay isagu aan u qastiyin oo halmaamay oo kale uu gabadhii u taabtay, ama gabadhii nin ay taabato oo kale, way ka buraysaa wayna ka jabaysaa ayay dhaheen qolada koowaad. Waxaana ku tegey fikraddaas iyo qowlka Imaamu Shaafici raximahullah. Waxayna deliishadeen dabcan xadiiskii nabigeena calayhi salaatu wasalaam ee lahaa gacantuna way zinaysataa, walyadu tazni wa zinaaha albatshu, yacni gacantii way zinaysanaysaa, zinadeeduna waxa weyan inay wax taabato. Walyaddu zinaaha allamsu, gacantu maaragtay zinada ay zinaysato waxa weeyaan waa taabashada. Markuu nabigeena uu inoo sheegay maxay indhuhu way zinaystaan, dhegtuna way zinaysataa. Marka subxaan Allah, marka xadiiskaa markaa waxay ka qaateen oo waxay dhaheen taabashadii waxa uu nabigeenu calayhi salaatu wasalaam uu kala mid dhigay sidii maaragtay zinada ama hordhaca zinada ayuu ka dhigay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Marka waxay dhaheen xadiiska iyagoo ka duulaya iyo dabcan aayaddaas, waxay dhaheen weysadu mar walba way ku jabaysaa hadduu ninku uu taabto gabadh ama gabadhu ay taabato nin uu taabto. Markaa nin ay taabato way ka jabaysaa. Waana qowlkooda, waana qowlka dabcan ugu tamarta yar ee ugu daciifsan saddexda qowl ee aynu soo bandhigi doono. Qowlka labaad waxa weeyaan waxaa ku tegay isagana Imaamu Malik iyo markaa waxaan ujeedaa Imaamu Abu Xaniifa ayaa ku tegay raximahullah. Wuxuuna leeyahay taabashadu noocay doontaba ha ahaatee ma buriso salaada, hadday tahay taabasho markaa waxa weeyaan dareen shahwadeed ula socdo, iyo haddii ay tahay taabasho aan dareen aanu la soconin, iyo hadday si kas iyo badheedha u tahay, iyo haddii ay tahay maaragtay si kama ah ama aanu qofku u qastiyin, si ay doontaba ha ahaatee taabasho weyse kuma jabta bay dhaheen. Waxayna dhaheen sababtu waxa weeyaan marka shay weysada wax ay ku jabto la raadinayo waa in la hayaa daliil cad oo sariixa bay dhaheen.
Aayaddana inama tusinaysa bay dhaheen, subxaan Allah, aw laamastum nisaa, taabashada dumarka inama tusinaysa bay dhaheen taabashada caadiga ee waxaa looga jeedaa jimaaca ama waxaa loo yaqaana galmada ama xidhiirka gogoleed ee nin iyo xaaskii ka dhexeeya ayaa looga jeedaa bay dhaheen. Waxay kaloo daliishadeen axaadiis fara badan oo nebigeena ka sugan calayhi salaatu wasalaam, oo nebigu laftigiisu calayhi salaatu wasalaam uu taabtay haweenkiisii iyo dumarkii uu qabay, weysadiina aanay ka jabin, weyse cusubna aanu weysaysan. Waxay Caaisha ay soo warisay radi allahu canha, xadiiska Bukhaari iyo keyrkiiba ay soo saareen. Waxay leedahay Caaisha radi allahu canha, nebigu markuu tukanayo waxaan seexan jiray bay tidhi nebiga hortiisa calayhi salaatu wasalaam, nebiga hortiisaan seexan jiray. Markaa lugahayga waxaan ku fidin jiray bay tidhi qibladiisa, macnaha meesha uu nebigu ku sujuudayo ayaan lugahayga ku fidsan jiray. Kadibna markuu nebigu uu soo sujuudo sala allahu alayh waalihi wasalam ayuu markaa yaqmisuni, way qanjirin jiray ama way taaban jiray. Kadibna lugahayga ayaan kala ka ceshan jiray meeshii, markaasuu isna uu sujuudi jiray. Markuu istaagana lugahaygii baan meesha ku fidsan jiray. Dabcan dee waxay noo tilmaamaysaa guriga nebigu siduu u yaraa ama qolku siduu u yaraa ee nebiga Ilaahay uu ku tukanayay calayhi salaatu wasalaam. Markaa nebigiiba wuxuu taabtay xaaskiisi, kamanay burin weysadii. Waa kow. Xadiid labaad baa jira oo Caaisha laftigeeda ay soo warinayso oo ay leedahay, habeen baan markaa nebiga furaashkii ka waayey, markaa waan baadi doonay, anoo baadi doonayo raadinaya ayaa gacantaydii waxay ku dhacday cagihiisa, baabacadii. Waxaan ujeedaa marka waxa weye rays magaadhada meesha la dhahdo ee cagta ah, halkaasi gacantiisa ay gacantaydu ku dhacday. Mise nebigu wuu sujuudsan yahayo, wuu tukanaya, waanu ducaysanaya. Subxaan Allah. Marka nebigii oo tukanaya ayaa cagtiisii waxaa taabatay gacantii Caaisha. Nebiguna muu dhihin salaaddii intuu ka baxay weysadii ba iga burtay. Waa kow. Kaasina waa xadiis kaloo cajiiba. Waaye waxaa kaloo jirta xadiid kale, wala culamada qaar ay leeyihiin cillad buu leeyahay, laakiin xadiiskaasina Caaisha laftigeedaa soo warinayso. Waxay tidhi ana nabiya sala allahu alayh wasalam qabbala imra'atan min nisaa'ihim fakharaja ila salaati walam yatawada. Rasuulkii Ilaahay wuxuu dhunkaday mid ka mid ah xaasaskiisi iyo haweenkii uu qabay, masaajidkuuna aaday oo salaaduu aaday, manuu weyse qaadanin. Subxaan Allah. Dabcan wiilkii habaryarta ahaydee Curwa baa weydiiyo, kuu dhahay gabadhaasi waayo? Markaa Caaisha way qososhay. Subxaan Allah. Waxaana suurtagala inay gabadhaa la dhunkaday inay ahayd Caaisha radia allahu canha wa ardaha. Calaa kulli xaal, axaadiista afraa badan le intay culimmadii daliishatay waxay dhaheen taabasho kuma jabto weyse, kuma jabto, sida axaadiistaas ay noo tilmaamayaan. Aayaddiina waxay dhaheen macnaheedu waxa weeyaan waa xidhiidhka gogoleed. Laamastumu nisaa, dumarka haddaad taabataan waa jimaaca ama galmada ama xidhiidh gogoleed oo nin iyo xaaskii dhex mara ayaa looga jeedaa bay dhaheen. Okay, qoladaasna waa qowlkii labaad. Qowlka saddexaad waxa weeyaan waa qolo jamcisay oo isku keentay labadii aragtiyoodba, aragtidii tidhi weysadu way buraysaa iyo aragtidii tidhi ma burayso ayay jamciyeen. Qoladana waxaa ku tegay Imaamu Malik iyo Axmed ibni Xambal raximahumullah iyo culimo kaloo fara badan, waana sida jamaahiirtu ay u badan tahay ama culummada islaamku ay u badan yihiin. Waxay dhaheen aynu kala qaadno taabashadana la kala qaadaya. Taabashadu haddii ay tahay mid dareen shahwadeed ay la socoto way buraysaa, wayna jabaysaa weysadii. Waa kow. Haddii aanay ahayn taabasho dareen shahwadeed aanu la soconin, ma burayso weysadii mana jabayso. Okay, marka waxa ay aayaddii qur-aanka waxay dhaheen waxay sheegaysaa aayaddaasi taabashada caadiga ah ayay sheegaysaa, laakiin taabashadaasaanu kala qaadaynaayo. Haddii ninku uu gabadha u taabtay isagoo markaa dareen uu wado, wax kale eryayaan uu u taabtay, way ka burtay salaadii, way ka burtay weysadii, way ka burtay. Gabadhuna saas oo kale, haddii markaa dareen uu la socdo way ka burtay weysadii, haddii kalena kama burayso ayay dhaheen. Waayo, haddaba inagu maxaynu yeelaynaa? Sideen ku jamcinaynaa saddexdaa qowl? Qolo tidhi way ka jabaysaa, qolo tidhi maya ee sinaba weysadu uguma jabto taabasho, iyo qolo kala qaaday oo tidhi waxa weeyaan haddii ay dareen ula socdona way buraysaa, haddii aan ula soconina ma burayso. Kee baynu xoojinaynaa? Sida jamaahiirtu ay ku tageen baynu xoojinaynaa, oo ah qolada u dambaysa oo aynu sheegayno, oo ah in la kala qaado arrintii, in la kala qaado arrintii. Dumarkana iyo markaa raggana waa in la kala qaada laftigoodu, oo waa inay xaalado kala duduwan ay jiraan. Markaa dumarka waxaynu ka dhigaynaa saddex xaaladood ama inay saddex nooca yihiin. Gabadh markaa maxram ku ah ninkii maxram u ah, ama gabadhii waa ninka ayaa maxram u ah. Waa kow, waan israacinayna, waa nooca koowaad. Ta labaad waa gabadhu Waxa weeyaan waxay taabatay ninkeedii ama ninkiibaa wuxuu taabtay xaaskiisii, taasna waa nooca labaad. Ta saddexaad, ninkiibaa wuxuu taabtay gabadh ajnabi ka ah ama gabadhiibaa waxay taabatay nin ajnabi ka ah. Saddexdaa nooc baynu kala qaadayna. Aynu ka horreyno qolada maxramka. Haddii ninku uu maxramkiisa uu taabto, maxramkiisa xaaraanta ka ah inuu guursado, hooyadii, walaashii, hablaha uu dhalay, eedadii, habaryarihii, kuwaas haddii uu taabto weysadu kama burayso. Waayo sida caadigee la yaqaano, ninku uma taabanayo dee dadka maxramkiisa ah dareen shahwadeed. Marka haddii maxramkiisa ay tahay kama burayso salaadii, waa kow. Gabadhuna saas oo kale, haddii cidda ay taabatay ama ay salaantay ay tahay maxramkeeda, aabaheed ama walaalkeed ama adeerkeed ama abtigeeda uu yahay oo ay salaantay, ama sodogeedaba ay salaantay, kama burayso weysadii, kama burayso kamana jabayso, leanna waa maxramkeedii ayay ahaayeen. Waayo waxaanu imanaa nooca labaad, waa ninkii iyo gabadhii isqabay. Ninkii iyo gabadha isqabay waa la kala qaadaya. Sidaan u kala qaadana? Waxaan leenahay haddii ninku uu xaaskiisa u taabto ayadoo taabashada ay la socotay dareen shahwadeed ay la socotay oo wax kale ay eryayeen, ninkii uu taabtay gabadhii, waxaan leenahay way kaa burtay weysadii, weyse cusub soo qaado. Gabadhuna saas oo kale, hadday dareen shahwadeed la socday, way ka buraysaa salaad, way ka buraysaa weysadii, wayna ka jabaysaa, weyse cusub bay soo qaadanaysaa. Haddii kale, haddii ay tahay markaa waxa weeyaan aanay ahayn mid dareen uu la socdo oo wax kale aanay la soconin, ay salaan ay tahay ama taabasho iska caadiya ay tahay, si badheedha ama si kama ah, labadaba ku doonaba ha ahaadee, ma burayso weysadii mana ka jabayso. Subxaan Allah. Qoladaasina noocaasna waa noocii labaad ee dumarka. Nooca saddexaad waxa weeyaan waa dumarka ajaanibta ah iyo ragga ajaanibta ah. Iyagana waa la kala qaadayaa. Haddii gabadhii uu u taabto ninku dareen shahwadeed iyadoo la socoto, way ka buraysaa salaad, way ka buraysaa manu jeeda, cafwan, weysadii. Sidoo kale gabadhuna hadday ninka u taabato iyadoo dareen uu la socdo, way ka jabaysaa weysadii. Haddii kalena kama burayso kamana jabayso. Maxaa haddaa lagu fasirayaa aayaddii soo aroortay ee ahayd aw laamastumu nisaaa, haddii aad taabataan dumarkii? Waxaa lagu fasirayaa sida markaa Ibnu Cabaas iyo keyrkiiba ay ku fasireen iyo rag badan oo kale iyo culimo badan iyo jamaahiirtu say u badan yihiin, laamastumu nisaa waxaa looga jeedaa waa jimaaca iyo xidhiidhka gogoleed ee nin iyo xaaskii dhex mara ayaa looga jeedaa. Subxaan Allah. Marka lamsigaas iyo taabashadaasi waxaa looga jeedaa maxay? Waxaa looga jeedaa xidhiidhkaasaa looga jeeda ama gogoshaasa looga jeeda. Waayo had iyo jeer alo Qur-aanka Ilaahay marka uu ka warramayo xidhiidhka noocaasa, Ilaahay subxaana wa tacaala wuu maldahaa ereygii, wuu maldahaa si markaa duurxula buu sheegaa, si sarbeeb ay ku jirto u sheegaa, iyadoo wixii la qarinayo gogol la saaray baa ayaa la sheegaya. Dee afka laguma ballaadhiyo, waayo dee waxa weye xishoodkii ayaa meesha ka tegaya. Subxaan Allah. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala markuu ka warramayo arrimaha noocaasa iyo gogosha, wuxuu adeegsadaa marka Ilaahay subxaana wa tacaala arrin si sarbeeba buu inoogu sheegaa. Laamastumu nisaa, haddaad dumarkii taabataan. Ereyga laamastumu nisaa oo ah looga jeedo taabashada dumarka oo looga jeedo markaa gogoshaas iyo xidhiidhka gogoleed, Qur-aanka meelo badan buu kusoo arooray, way fara badan yihiin. Waxaa ka mid a Ilaahay wuxuu Qur-aankiisa inoogu sheegay subxaanahu wa tacaala: ya ayuha aladiina aamanuu ida nakaxtum nnisaa, ida nakaxtum lmuuminaati fadallaqtumuuhuna min qabli an tamasuuhuna fama lakum calayhina min ciddatin tactaduunaha. Nimanka muuminiinta ahu, haddii aad guursataan dumar muuminaada kadibna aad furtaan intaydaan taabanin gabadha, intaydaan taaban, min qabli an tamasuuhunna, intaydaan taabanin, markaa ka hor intaydaan taabanin gabadha ayaad furteen oo gabadhii waad mehersatay laakiin lamaad aqalgelin. Kolkaa taabashadaasi macnaheedu waa maxay? Waa la aqalgalkii, waa jimaacii, waxa weye waa gogoshii iyo xidhiidhkii gogoleed weeyaan. Subxaan Allah. Marka lamsigu waxa uu la macno yahay sida Qur-aanka meelo badanba kusoo aroortay maxay? Wuxuu la macno yahay maxay? Jimaacii buu la macno yahay ama galmadii wixii loo yaqaanay ama xidhiidhkii gogoleed ayuu la macnayay. Meelo fara badan baad Qur-aanka ku arkaysa, subxaan Allah, leanno Ilaahay markuu ka warramaya arrintan wuu si sarbeeba buu inoogu sheegaya oo markaa la qarinayo ayuu Ilahay inoogu sheegaya subxaanahu wa tacala. Waxaa kaloo ka mid a Maryama radia Allahu canha wa ardaaha. Maryamo markii malagii uu yimi maxay tidhi? Annaa yakunu lii walad walam yamsasnii basharun walam aku bagiya. Sidaan ilmo u dhalayaa iyadoo aanay itaabanin bashar, imuu taaban, imuu taabanin. Maxaa looga jeedaa? Waxaa looga jeedaa waa xidhiirka gogoleedii markaa nin iyo xaaskii dhex mariyay ayaa looga jeeda. Markaa lamsiga kusoo araray aayaddaasina waa isla kaasun weeyaan.
Sababtuna waxa weeyaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu arrimaha uu ka hadlayo, si markaa xishood uu ku jiro buu Ilaahay uga hadlaa subxaanahu wa tacaala. Mathalan, yani tusaale kale haddaynu soo qaadano, Ilaahay siduu markaa si sarbeeba buu inoogu sheegayaa oo duurxula buu inoogu sheegayo. Markuu ka warramayey arrinta noocana, muxuu dhahay Ilaahay subxaana wa tacala? Nisaa'ukum xarthun lakum fa'tuu xarthakum anna shi'tum. Dumarkiinu waa beertiinna, ee idinkuna niman yahow beertiinna uga taga sidaad doontaan ugu taga beertiinna. Marka meesha beerta ah waa la yaqaanaa, meesha beerta ah ee ilmuhu uu ka dhasho waa la yaqaanaa, waa xubnaha taranka. Subxaan Allah. Marka Ilaahay ereyo kale oo maaragtay, subxaan Allah, ceeb ah muu adeegsan, wuxuu u adeegsaday xubnihii taranka. Wuxuu Ilaahay uu ka dhigay beer. Nisaaukum xarthun lakum, waa beertiina buu Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Subxaan Allah, subxaan Allah. Taasna waxayna baraysaa akhlaaqda iyo aadaabta iyo markaa qaabka loola dhaqmayo marka laga warramayo arrimaha noocaa ku saabsiisan ayay inoo tilmaamaysaa oo Ilaahay ina baraya subxaanahu wa tacala. Marka guud ahaan waxaynu isku soo koobaynaa, insha Allahu tacaala, oo jawaabta su-aashaasi ay noqonaysaa: waysadu haddii dareen uu la socdo way buraysaa, wayna jabaysaa. Haddii aanay la soconinna ma jabayso mana burayso. Wallahu aclam, wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.